Lix kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu yahay Jubbaland ayaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Mar kale ayaa loo dareeray doorashada lix ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Lixdan kursi ee maanta la doortay ayaa ka mid ahaa 14 kursi oo horaantii bishii 12aad ee sanadkii tegay ay shaaciyeen Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Howlka ay doorashada ka socoto waxaa ku sugnaa xubno ka socday Guddiga Doorashooyinka heer federaal iyo Guddiga Khilaafaadka oo halkan u joogay in ay korjoogteeyaan doorashada socota. Kursiga ugu horeeya ee maanta la doortay waa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 114, waxaana ku tartamaya laba musharax oo kale ah Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi. Cumar Ibraahim Xaashi aan iraahde ayaa ku guuleystay kursigan oo helay 80 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay uu helay 12 cod, waxaana halaabay 9 cod. Sidoo kale kursiga xiga ee tirsigiisu yahay Hoob 107 waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cusmaan Aadan, waxaana kursigan ku soo baxay Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay. Mas-uulkan ku soo baxay kursigan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kursiga saddexaad ee tirsigiisu yahay Hoob 120 waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo Siciid Cabdiqaadir Shukri, waxaana kursigan ku soo baxay Asad Cabdirasaaq Maxamed oo helay 77 cod, halka musharaxii kale ee la tartamay uu helay 18 cod, waxaana halaabay 3 cod. Kursiga xiga ee tirsigiisu yahay Hoob 111 waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Cabaas Cali Ibraahim iyo Aadan Mursal Cadow, waxaana kursigan ku soo baxay Cabaas Cali Ibraahim oo helay 79 cod, halka musharaxii kale ee la tartamaya uu helay 17 cod, waxaana halaabay 2 cod. Kursiga shanaad ee tirsigiisu yahay waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Maxamed Cabdi oo helay kursigana waxaa ku guuleystay aan yiraahde Cabdinuur Cali Aadan oo helay codod dhan 89 cod, halka musharaxii kale ee la tartamaya uu helay 12 cod. Musharaxan guuleystay ee ah Cabdinuur Cali Aadan laba mar ayuu jago ka soo qabtay dowlad goboleedka Jubbaland oo kale ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, xilkii ugu dambeeyena uu Jubbaland uu ka qabtay uu ahaa wasiirkii ganacsiga. Kursiga xiga ee tirsigiisu yahay Hoob 93 waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Siciid Maxamed Cali iyo Mahdi Nuur. Kursigan waxaa ku soo baxay Siciid Maxamed Cali oo helay 74 cod, halka musharaxii kale ee la tartamaya uu helay 12 cod, waxaana halaabay 2 cod. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal.
Bulshada Soomaaliyeed iyo inta codka iyaga uu gaari doonaba maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha koowaad 2022, waxaan halkan kusoo gabagabaynay lix kursi oo ay u tartameen 12 tartamayaal ama musharax. Arbacada insha Allahu waxaan qaban doonaa, halkan ku qaban doonaa saddex kursi oo kale insha Allahu tacaala. Dadka u tartamaya ee danaynaya, Allah kursiga bixiya, kor buu ka yimaadaa samada. Dadka codaynayana Allah maskaxdooda kusoo rida cidda codka ay siinayaan. Ha loo diyaar garoobo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.